Dadku markay ka tagaan diinta dadaalkeeda, waxaa imaanaysa asbaab aliftiraaq. Waxa la yidhaha dadku inay kala tagaan. Kala tagaas waa sida xayawaanka oo kale, dadku kal xayawaan oo kale inay noqdaan, ma arkaysa, wax calaaqa aysan ka dhexayn, mid mid u gargaaraya uusan jirin, mid mid u tacadufaya uusan jirin, mid mid isxaan u samaynaya uusan jirin, ma arkaysa. Xayawaanka bas fikirkiisa u noqdo naftiisa, calooshiisa, ilmihiisa. Balse dadku way sii bedelayaan oo darajatan xayawaanay ku taraqaynayaan. Waxaa imaanaysa marka dambe xayawaankii, waxaad arkaysa xayawaanka qaar ka mid a xayawaanka kale oo baabi'inaya, ma arkaysa, sida waraabaha iyo dibaaxa iyo shabeelka oo kale. Waxaa xaajaadkooda oo dhan oo dhex galay oo xaajaadkooda oo dhan ay gudmayaan markay xayawaan kala baabi'iyaan. Dadkuna sidaas oo kale u noqonaya. Dad waxaad arkaysaa ummaddan oo la baabi'inayo oo la dilayo oo xoolahooda la dhacayo, wax walba loo samaynayo, waa xayawaankii oo kale, ma arkaysa, waa sibaacda iyo, ma arkaysa, ancaamta oo kale. Waxa keenaya asbaab aliftiraaq markay dadku diinta u jeesan waayaan ee shaqada diinta ay ka shaqay waayaan, bii'ada dhexdeeda waxaa ka dhalanayo nuuciyadaasay noqonaysa, xayawaanay noqonaysa, wax iscunayo, wax isdhacayo, wax isboobayo, wax been isku sheegaya, taasaa imaanaysa. Waa xaaladan maanta arkayna. Soo sida maa, walaalayaal? Bii'adan ku noolnaa soo sidaa maaha? Mid mid dilayo, mid mid dhacayo, ummaddan oo la baabi'inayo, waxay galabsadeen aan loo la garanayn, ma arkaysa. Maxaa keena waxaas? Maanta dadku inay qabiil qabiil isku dilaan, qabiil qabiil isku dhacaan, qabiilka isbaabi'iyo, oo labada walaalaha iskhayaanto oo isdilaan, oo wiil aabihii dilo, oo hooyadii dilo, oo odayga wiilkiisi dilo, maxaa keena rafaadkaas? Tarku dacwa, dadaalkii diinta laga tegey. Diinta dadaalkeeda markii laga shaqay waayo, dadku waxay noqonayaan xayawaan, ahlu sharay noqonayaan, ma arkaysa, balse xayawaanka kasii shar badinayaan. Adduunyada way isgumaadayaan, way isbaabi'inayaan, aakhirana shidaalkii naartaa laga dhigaya, naartaa lagu dareerinaya, dib waxba laga reebi maayo, ma arkaysa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, arrinkan waa maslaxadeen. Intaa oo dad ah oo meel walba ka timid, maxaa isku kin keenay? Maxaa isku kin keenay? Bal nin walba maxaa ku keenay? Qabiil kuma keenin, xisbi gooniya kuma keenin, maado lagu tilmaamo kuguma imaano, Hargeysa la tegaya, ijtimaacaasa xoola lagu kala qaadanaya uma imaan. Nin walba maxuu u yimid? Ilahay darti. Oo arrin weyn, waa arrin maanta adduunya ka indaraastay ee Ilahay mar labaad ku soo celiyey in dadku ay ku dhawaaqaan fii sabiilillah. Hadalkaa in dadku ay maanta afkooda ka keenaan, alfaadiaan maanta hayna, walaalayaal, xaqiiqada weli lama gaarin, laakiin alfaadda laftirkeeda wax weyn ah. Dadku inay maanta yidhahaan: anugu waxaan u baxayaa fii sabiilillah, anugu waxaan u socdaa Ilahay darti, anugu xoolahan waxaan u bixinaya Ilahay darti, anugu dadkan waxaan u jeclaya Ilahay darti. Man acdaa lilah wamanaca lilah waabqada lilah waaxaba lilah faqad istakmala aliimaanu, nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ninkii Ilahay dartii wax u jeclaado, Ilahay dartii wax u diido, Ilahay dartii wax u dhiibo, Ilahay dartii wax u diido, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisii kaamil oo noqdo, ma arkaysa. Dad walaalo ah oo wax kale isku keenin. Hadda bii'adan aad joogteen xalay iyo maanta aad joogteen, maxaad ka dareenteen? Bii'ada aan ku noolnahay xaaladda ay ku sugan tahay iyo bii'adan halkan aan ku haysano hadda, kan farqi mimisaa udhexayso? Laba isku qaylinaysa ma aragteen? Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, walaalaan, halkay ka timid? Meel baan ka timid, Ilahay dartiisaan u socdaa. Ilahay dartii unbaa hadalka socda o dhan waa Ilahay dartii, cadamatullah laga hadlaya, diin unbaa laga hadlaya. Soo sida maha? Adduunye ma leh. Ma doonaynaa buldaamahayna sidan inay noqdaan oo magaaladii oo dhan ay noqoto dad isi salaamayo, isjecel, maasha Allah, ii waran, maxaad ku baraday, xaalkiina waa sidee, diintu xaalkiina halkay ku tahay, taaruk salaadka ma baaba'ay, imisaa diinta u boqosho Ilahay dartii u baxda, ma arkaysaa, islaamii xijaabka ma qaateen, ma arkaysaa, imisaa cilmihii qur'aan bartay, imisaa, ma arkaysaa, madaaris ku taalla magaaladiina, ma arkaysa, imisaa daarulculuum laga furo, dadku culuum alcaaliya ay ku bartaan, mashaa'ikhda ka waran magaaladiina joogto. Xaalkaa bii'adana maanta ma ka socdaa? Bii'adana maanta kama socdo. Dadkii waxgaradka ahay oo caqliga lahay oo arrinkeenka ahay, waxaad arkaysaa maanta majmac dhan oo fadhiyo, ummaddan oo wada fadhiso, uunaan 50 qof, 60 qof oo fadhiisaad arkaysa. War odayaashan galabtii ay fadhiisteen ilaa maqribka way fadhiyeen, haddana galabtii dambaa la isku soo noqdo, ilaa maqribka waa la fadhiyaa. Oo war odayaashan maxaa dhacay, xaalku waa sidee, maxay meesha u fadhiyaan? Shalay way fadhiyeen, maanta way fadhiyeen. Odayaashan waxaa la isku haystaa gabartii ina hebel hebel gabartuu dhalay ayaa soo carooto, waxaa la doonaya ninkeeda in lagu celiya, arrintaasaa loo fadhiyaa. Ma jirtaa mise ma jirto? Ya odayaasha maxay u fadhiyaan? Hebelaa xoogaa yaroo lacaga ku dhinto, lacagtaa la rabaa in la waxeeyo. Hebel maxuu fadhiyaa? Baabuurkii reer hebelaa dameer dardaro, dameerkii magtiisii ayaa laga tashanaya, ma arkaysa. Waxaasoo dhan waan aragnay. Dameeraa loo fadhiisanaya, odayaasha o dhan u fadhiisanaya, arrinkeenkii, arrin wixii oo dhan. Marna ma aragteen, Ilahan idigu dhaarshay, meelaad ka timaadeen, magaalooyinka aad ka kala timaadeen, ma ku aragteen odayaal goradda isgeliyey oo fadhiyo oo tashanaya? Oo haddii la weydiyo odayaashu maxay u tashanayaan?
Odayaashu waxay u fadhiyaan sidii taariku salaadka uu ku dhammaa lahay. Wax yaraa haray, meel heblaaya ninaa laga sheegay, labaa laga sheegay, tuuladaas intaasaa laga sheegay. Waxay kaloo u fadhiyaan bishii zakadaa soo dhaweey, xoolihii sida loo soo aruuri lahay oo dadka looga soo qaadi lahay oo dadka munaasabka ku ah loo sii lahay, arrimahaasay u fadhiyaan. Ma arkaysa, bishii Ramadaana noo soo dhaweey, waxay u fadhiyaan tahajudka iyo khayrka iyo wixii oo dhan ay ka tashanayaan, sidii masaakiinta loo quudi lahay, maqaayadaha loo xiri lahay. Ma arkaysa, maana marna meel ma ku aragteen? Magaalooyinka ka timaadeen ma ku aragteen? Dadkii maanta, walaalayaal, musiibaa nagu dhacday. Daawada kaliya halkaa ay leedahay oo wax daaweyn karta waa midaan waad arkaysid. Soo sida maaha? Intaasoo qofoo isku timi, sidaan halkan u fadhino oo halkan aan iskugu jecelnahay oon halkan wax dhiba aysan u lahayn oo khayr iyo raxmad loo sugayay ayaa la doonayaa gurigeena inuu noqdo.
Waa Dacwa Tabliiq Media, channelka arrimaha dacwadda. YouTube-keeda subscribe saaro, Facebookana follow garayso si aad u daawato bayaanaadka culimada dacwadda, insha Allah.